Waxaa soo baxaya baaqiyo isdaba jooga oo ku saabsan in la joojiyo dagaalka ka aloosan nawaaxiga degmada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay baaq u dirtay beelaha ku dagaalamaya deegaanada Dhuumey, Dharkeengeeyo iyo nawaaxigeeda, waxayna sheegtay inay doorka uga aadan ka qaadanayso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanadaas, iyadoo islamarkaana ugu baaqday dhammaan waxgaradka dhulkaas inay u guntadaan nabadda iyo joojinta dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale baaq nabadeed u soo jeedinaya dhinacyadaasi. Mar dhow ayaan maqli doonaa warkooda, hase ahaatee marka hore wararkii ugu dambeeyey dagaalkii aagga Laascaanood ee dhimashada iyo dhaawaca badan keenay waxaa mar sii horraysay iiga warramay wariyaha BBC ee Hargeysa, Axmed Saciid Cige.
Axmed Cabdinuuro, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascaanood ee dagaaladu ilaa shalayto ay ka socdeen oo laba beelood oo walaalo wada dagaalkaasi ay ku dhex marayeen, saaka abaara 8-dii oo daqiiqadalaha ayuu dagaalku dib u bilaabay, laakiin 11-kii ayuu nasiib wanaag uu istaagay. Ilaa afar qof baa saaka dhimashada lai sheegay, dhowr qofna ay ku dhaawacmeen, taasi oo tirada guud ee dhimashada dagaalka ilaa iyo shalayto ka dhigaysa in ka badan 55 ruux, dhaawacana in ka badan 85 oo badi la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood baa laga dareemaya lafahanteedu dadweynuhu aad iyo aad ay u kacsan yihiin oo arrintan ay jecel yihiin in si nabada arrintaasi lagu dhameeyo, iyadoo gaar ahaan dumar ay jiraan weer cad qaatay oo ku booriyaya ragga iyo culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka iyo cid kasta iyo ciidamadaba in ay kala dhex galaan oo la joojiyo dagaalkaasi. Waxaa jira baaqiyo badan oo soo gaadhay BBC da oo ay kamid yihiin xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani iyo baaqiyo madax dhaqameedyo, culimaa udiin, waxgarad kale ee gobollo iyo deegaano kala duwan oo Soomaalida ah. Waxaana jirta oo kale in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda goor dhaweyto war-saxaafadeed BBC da soo gaadhay uu baaq nabadeed isaguna uu u diray labada beelood halkaasi ku dagaalamaya. Waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi sida hadalka loo dhigay in si adag ugu tilmaamay inaan loo qaadan karaynin colaada sokeeye oo sidan khasaare badani kusoo noqnoqoto deegaankaasi koonfurta gobolka Sool oo aan loo dul qaadan karin buu yidhi madaxweynuhu. Wuxuu madaxweyne Muuse Biixi uu ciidamada qaranka sida hadalka loo dhigay ku qoran war-saxaafadeedka iyo maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda uu amray in tallaabo dowladnimo laga qaado colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta oo sida hadalka loo dhigay oo hoggaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon laga qaado. Waxaana uu tacsi u diray ehelka dadka ku dhintay halkaasi, isagoo sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay arrintan soo noqnoqotay, in badanna Somaliland ay ka howlgashay.
Axmed Saciid Cige waa uu mahadsan yahay. Isla markaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mar dhoweyd iiga warramay dadaal ay rabaan inay colaadaas wax uga qabtaan, isagoo ku sugnaa magaalada Qabri Dahar.
Bismillah, marka hore waa idin salaamayaa BBC. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu colaadda naga qaboojiyo ee dadka walaalaha ah ehelka ee wada dhashay ay dagaalka wadaan. Waxaanan ugu baaqayaa anoo ku hadlaya magacii odayaasha hoggaanka dhaqanka ee deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Annaguna baabul baanu wadnaa si aanu walaalaha isugu gurman lahayn, sidii wax aanu u dhexdhexaadin lahayn oon dagaalkaa u joojin lahayn.
Waxaad doonaysaan inaad xadka ka tallowdaan oo aad meeshooda ugu tagtaan?
Meeshay doonta ha noqoto inaan xadka ka tallowno. Haddii xadka Itoobiya gudihiisa ay tahayna aan ugu tagno oy xaggaa ku wada hadlaan oon hawshaa dhammayno walaalahayo. Laakiin hadda inuu aqligu shaqeeyo oo qoriga la dhigaan ugu baaqaynaa, laakiin annagu meeshay nala gashaba waan tegaynaa.
Arrintani muddo dheer ayay socotay oo soo noqnoqonaysay. Hadda ka horna sidaan oo kale uma soo faragelin. Marka iminka maxaa idinku dhaliyey?
Waa markii labaadeen hawshaa ka hadal. Hadda un maaha, mar hore waan tagnay meel Dharkayngeeye la yidhaahdo oo xadka Itoobiya Soomaaliya aan tagnay. Xilligaa nooma suuroobin oo walaalahayo nalamayna garan. Mar walba oy hawshaasi soo dhacdana sidaan baanu uga hadalnaa. Wax cusub oo soo galay ma jirto. Waa dadaan walaalanahay, waa dadaan wada dhalanay. Dhiigooguuna dhibayaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima.
Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan. Hawshani marka si walba way noo khusaysaa. Marka markii keliya maaha, laakiin marar hore oon isku daynayna way jirtaa.
Waa la hadleen mas-uuliyiintii Somaliland iyo meelo kaleba waa lagala soo hadlay, baaqiyaa loo soo jeediyey, ilaa haddana waxba kama soo naasacadda. Marka wax kaloo aad ku kordhin kartaan ma jirtaa?
Dabcan wax badan baan ku kordhin karnaa baan isleenahay. Annagu dana siyaasadeed kama lihin, odayaal dhaqan oo isuruursaday baan nahay, dad walaalo ehela weeye. Waxay isku haystaanna inaanu aragno, wax walba oo meesha yaallana inaanu dhammayno. Waanu wada dhalanay, waa Soomaali, waa walaalahayo. Marka inay annaga haddana yeelayaan baan u malaynaynaa oon ku rajo weynahay, naguna kalsoon yihiin. Saasaanu weeye waxaan abaabulka u wadnaa.
Dhibaatada meeshaan taalla muddada intaa la eg wax laga qaban waayey, ma mid sidaa u ballaaran baa mise waa waxaan micno lahayn waxa la isku dilayaa?
Dabcan horta dee waxa la isu dilayaa wax macnolo oo maanta inuu wiil Soomaaliyeed ku dhinta ah maaha, balse haddana dee wakaa walaalihii ay isku dhammaanayaan oo wax alla waxay isugu dhammaanayaan ayna jirin. Wax wadahadal lagu dhammayn karo oo qarniga 21aad adduunkii wadahadal iyo iyadoon ruux dhiman aan lagu dhammaynayo wey. Annagu hadda Qabridahar waxaanu joognaa hawl caynkaas oo kale wadahadal bay ku dhammaatay. Marka in wadahadalka iyo caqligu shaqeeyo oo wadahadala lagu dhameeyo weeye muhiimaddu, laakiin wax adag oon la furi karayn aada xasaasi u ama waa dad wada dhashay, waa dad aftarsiin isku mid ah. Marka waxaan idhaahda waxaas baa maanta macnolo isku laynayaan, anigu ma arko. Baaqa waan ku celcelinaynaa walaalaha iyo inayna maqlaan, ay xabadana joojiyaan, aqligu shaqeeyo, naguna simaan intaan imanayna. Intii hore dhimatayna Ilaah u naxariisto, xaggaa lagu joojiyo, wixii kalena wadahadal aan ku dhammayn.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo mar dhoweyd qadka magaalada Qabri Dahar iigu warramayey. Dhinaca Facebookana fariimo aan kala go' lahayn ayay dhegeystayaasheedu na soo gaarsiinayaan. Dhammaantood haddaan idhaahdo isku meel ayay marayaan. Waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalkaas. Waxa ay ka hadlayaan in khasaarihiisa uu yahay wax xaddhaafa oo aan loo dulqaadan karin. Waxa ay faahfaahinayaan dhibaatooyinka uu geystay, dhaawaca, barakaca iyo maxaan ku yidhahdaa caafimaad darrada iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dadka halkaas ku dagaalamaya aan dani ugu jirin oo ka dhashay dagaaladan. Marka waxay ku baaqayaan in la wada hadlo oo colaadda halkaas lagu joojiyo. Halkani waa London.
Alliya nabi baa jiro, Ilaah baynala jire. Alliya nabi baa jiro, Ilaah baynala jire. Waxaa jira qaar jiro oo inaynu jabno la jirin, kallahayow nala rabo, jirdow nala doonaye. Waxaa jira qaar jiro inaynu jabno la jirin, kallahayow nala rabo, jirdow nala doonaye. Jooga jooga jooga, dagaalka joojiyo, jooga jooga jooga, jidkaa meel laguma gaadhin. Kagiiba hoos laga wadaaye, dunida layskama dhex jooge, ka jire ka jire ogaahaday.
Hoos laga wadaaye, dunida layskama dhex jooge, ka jire ka jire ogaahaday. Markaad jarka nabad gashaanba, inbaa idin rara yaqaano, jees jees baad u kala baxdaan. Markaad jarka nabad gashaanba, inbaa idin rara yaqaano, jees jees baad u kala baxdaan. Jabiyo ceebba qabtaanoo jawharadiina cunteene, xigaalku isuma jafayste. Ilaalka markaan ka duhognay, haddii nala jaraa habowshay. Jabiyo ceebba qabtaanoo jawharadiina cunteene, xigaalku isuma jafayste. Ilaalka markaan ka duhognay, haddii nala jaraa habowshay. Idiyo dowtoona maaha inaad isku jesataan, inaad kala jesataan, lugtay ina jidayaan, iscirirta lagu jiraa, labada dhigayska jaqayo ow jidhka ay dubaxinaya. Idiyo dowtoona maaha inaad isku jesataan, inaad kala jesataan, lugtay ina jidayaan, iscirirtan lagu jiraa, labada dhigayska jaqayo ow jidhka ay dubaxinaya. Jooga jooga jooga, dagaalka joojiyo, jooga jooga jooga, jidh wada dhashaa tihiin. Jooga jooga jooga, dagaalka joojiyo, jooga jooga jooga, jidh wada dhashaa tihiin.